Salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id waanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, iyagoo maantana eryanaya ina Abiib sidii ay u galeen ina Dhakoole aad ogeydeen, oo la leeyahay waxaa loo goynayaa waran, waa la xidhayaa, xaafadaydiibuu soo galay, waa caynkan, waa caynkan. Waxaan u sheegayaa beesha Samaroon la yidhaahdaa, waa og tihiin wax meeshan idiin yaalla, anigu ma garanayo. Nimankani ama ha isku rogmadeen ama ha isbaabi'iyeene, inaad dhinac uga baydaan waxba lama lihidin. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Waxa laydinkula hadlayana waad maqlaysaa. Ina Xinif, Xinif baa hadlay. Xinif wuxuu ku hadlay oo yidhi in gacan la saaray ahayd. Bal dhegaysta hadda, inaan waxba idiin ool baan meesha idiin sheegaya. Ninkaana 2008 ayuu ku soo oogay Maxamed Abiib magaalada Burco. Wuxuu ka sameeyey maynan Samaroonuu ku kufsaday, ma garanayno. Colaadda uu maalintaa la qaaday, maalintaa colaaddu ina Xinif la qaaday ninka layaa Maxamed Abiib. Maxamed Abiib baa su-aal weydiiyey oo yidhi 2008 arrintii ana nahay, bal ka waran. Meeshii go'day ninkaa ayaa go'day. Ma lacag olola oo loo dhiibay buu cunay? Weli waa la isweydiinaya meesha uu taabtay Maxamed Abiib. Maxamed Abiibna qeexi waa weli waa daba socdaa. Horta waa ragga noocaas, beer shiksinimo isaga iyo isaga u dhaxaysa ayuu doonayaa inuu qaran ka dhigo. Haddana yuu hanjabay ninkii Hebel Xaamid ee ahaa golaha baarlamaanka ee warqadda laga qariyey. Horta Samaroone, adigaa meeshan qasbaye, meeshan wax kuu yaalla anigu ma garanayo. Baddaadii iyo berrigaagiina waa la iibinayaa baa la yidhi. Barda dhegaysta, waa laydiin badheedha. Idinkuna inaa badheedhaan maxaa ku diideen? Idinkuna inaa badheedhaan maxaa ku diideen? Mise waxaad doonaysaan waxaa huursan inay iskala huursanaataan? Meeshan garoonsiiro baanu ku wadnaa haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaqa xalaasha, garoonsiiro yaanu ku wadnaa. Magtii la bixiyey, bal hadda eeg raggii ay laayeene cid walba lahaa ee Laascaanood lagu duulay ee ummadda islaamkaa la garaacayey ee iyagiina la qabtee la laayey, wixii dembiyadaa galay cid ka hadlaysa mayd aragtee? Samaroone wax ka hadlaya mayd aragte? Dembiyaday geysteen wax ka hadlaya mayd aragte? Ummaddaa Laascaanood ay baabi'iyeen cid ka hadlaysa mayd aragte? Ma jirto. Idinkana saasaa laydin gelaya, ogaada. Idinkana taa Harti lagu sameeyey unbaa laydinku samaynayaa, ogaada. Anigu been idiin sheegi maayo. Meeshan dowladi ma jirto, waa been, waa wax isula soo urureen. Inay Soomaali wax ku darsadaanna ma doonayaan, dowlad waqooyi inay ka dhisaanna ma doonayaan. Anigaa ka dhashay, waxaan weydiiye, waxani waa geelkiis. Geelkiiskana mag baa lagu bixiyaa, halba meel baa laga keena. Nimankani waa geelkiis weeye. Inay iyagu caburiyaan oo dadka caburiyaan ayay uba dagaalamayeen, wax kaley u socdeen wallaahi ma jirto. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu ina leeyahay Korandhaqle ayaa waxaana mooshino wada. Korandhaqle oo Jabuuti layshaysto yaa waxaan oo mooshina wada. Ninkii gaangiistarka ahaa ee ina Cumar Geelle taqaaneen, Colombia drug dealerska shanta ugu waaweyn iyo waxa ka hooseeya saaqahee Jabuuti ka ganacsadaaba inay lacagta lagu difaacayo Saylac iyo Lughaya inay bixiyeen ayay saxeexeen. Waayo iyagu waxay ka shaqaystaan dee Jabuuti, waa reer Jabuutiyaan, shaqa kuma laha meeshan. Marka inay Jabuuti difaacaan way ku qasban yihin.
Markaa wax meesha jaanis baa markaa haysataa. Jabuuti oo ay idinka soo saareen maamulkani uu idinka soo saaray iyo albaabada idin furtay. Waa jamhadayn karaysaan, siyaasiyiin baad ku samayn karaysaan, wax walba waad ka qabsan karaysaan, idinka idin taala. Allahuma ballaqto. Hadhow bay odhanayaan Isaaq bay isu kaya raacay. Bal imikaba Samaroon saa ula talinaya eega. Dhinac uga baydha. Waa ka baydhi weydeen, waxba ha iga siinina waxa ka heshaan. Waa yahay taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, bal waxaad ila yara dhegaysataan ninkaa Xinif la yidhaahdo iyo waxa uu ku hadlayo ayaynu yara dhegaysanaa in yar. In yar baynu dhegaysanaynaa, in yar. Ninkaas Xinif la yidhaahdo iyo calaamooyinkiisa bal ila yara dhegaysta ummadda islaamka ah.
Labada indhood inay ku dhuftaan bay ahayd. Waar xasaanadu hadday qofka isaga dadka ka ilaalin weydo, tiisu maxay tahay? Tiisu ma Qur-aankay ku taallaa? Tiisu labada indhood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba sida dadka loola dhaqmayo caadiga. Anu dacwad iyo kiis iyo maxkamadii waxa ka hadli maayo. Sida inamada yar dabaajirta haddii aqal xumada dee waa la iska celinaya oo waa la iska qabanaya oo loo qosli maayo, loodhamaya waa xildhibaano dee. Inankaa yara akhlaaqda ka aradan oo leh usku aamusku leh walaa dhexdiisa waxba lagama soo qaaday. Maantana waxa raacday Faratoon dadkaagii baad ka hadlay. Waxba ha ku barooro dadkaygaan metelaa, waxba ha ku barooro dadkaygaan la joogaa. War waxba lama joogto, cidla cidsilaa joogtaa, isbahaysigaad la joogtaa. Mid waliba wuxuu odhanaya Muuse Bixi. War Muuse Bixi dadkani goormaysa soo gaadheen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo. Waar khaayimiinta ha u doodin, ha u doodina khaayimiinta.
Adigaa khaayin, khaayin dhalay oo inagumeeda ah. Qoodhiin iyo xeradiin barakacayaashuu haystaaye siduu ummadda ula dhaqmaya soomaydaan arkayn. Riyahoo qaawan yaa ku qoslayda. Ilaahay baa idinku dhaariye, miyaanu reer durayn? Maxaa idin yaalla markaa Samaroone? Afkanuu ku hadlayana yaa leh? Koran baa leh iyo mujrim. Waa afkii koran dhaqle iyo mujrim. Anuu run baan idiin sheegaya, wax idin yaallaa ma jiraa meeshan. Wuxuu ku leeyahay la geeyo xeerar iyo wax la mariyo maahe in indhaa lagu dhuftay ahay. Wartalow muxuunshaa ka soo horreysay? Bal ka war sida ina Biixi u abayuus gareeya haddaa ogtihiin. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameeya dadna ima haysada iga tag baa lagu yiri. Ma tegaya dee, buusha u yaalla meesha oo ina gumeedkaa wey, ina gumeed kitaaba xoora oo farshada cabba imika farshada ya farshadu cabbaa. Barakacayaasha oo dhan wuu baabi'iyey. Maalintii dhootay dumarkii waad arkays waxay ku hadlayeen, waxay ku hadlayeen waad arkays. Dumarkaa wuxuu ku sameeyey waad arkays, waad arkays, waad arkayseen, waad arkays.
Xinif baa cidhibta lagu haya, xinif baa la ciiray, xinif baa la haysta, xinif baa waxbaba noo ogolay, waxbaba nooma ogolay.
Wax allaale waxaa baahidoodii dhakada waxay ka saaran tahay xinif. Waxaa ugu dambeeyey hilibkii arafadeena noo keenay, kuwadig noo keenay buu xinif yidhi aniga ii keeno meel ilaahay meel geeanu garan lanahay.
Aye.
Dad cadilan oo dowladda ka tirsan oo Somaliland ka tirsan oo seeskiiya oo halkaa ku abaaday baanu nahay.
Waxaa kaloo nasiib darro ah iyadood mas-uul u tahay dadkaa duruufaysan ee daaladhacaya qaxootiga ee kaab walba ka buuxa inaad ku mashquulsan tahay naftaada.
Oka eeg xilifow, intaad dadkii mas-uulka lagaaga dhigay kumeey kumee intaad rag iska aflagaadaynayso mas-uulnimadaadii, mas-uulnimadaadii.
Oo aad
Xinif baa cidhibta lagu haya, xinif baa la ciiray, xinif baa la haysta, xinif baa waxbaba noo ogolay, waxbaba nooma ogolay.
Kuwaasaa lagu ina gumeed ina gumeed dhalay.
Wax allaale waxaa baahidoodii dhakada waxay ka saaran tahay xinif. Waxaa ugu dambeeyey hilibkii arafadeena noo keenay, kuwadig noo keenay buu xinif yidhi aniga ii keeno meel ilaahay meel geeanu garan lanahay.
Dad cadilan oo dowladda ka tirsan oo Somaliland ka tirsan oo seeskiiya oo halkaa ku abaaday baanu nahay.
Waa islaamahaas waxaad kaga qalisinaysaa sharcigii ku qaban yahay maya haddaba yaa ina gumeed adigoo caynkaas oo dadkii lagaaga dhigay mas-uulka ay ku ooyayiin ayaad rag kale aflagaadaynaysaa.
Miyaanay ahayn riyahoo qaawan, riyaha oo qaawan baa ku qoslayda. Miinan dayaad mood warya ina doofaar. Waxaasaa haddaba doonaya inay ka sheekeeyaan meel. Meesha wax yaallaa ma jiraan. Garosiro baan ku wadnaa, dhow laysla xisaabtamaya ugu. Yaasif waxaan geeyey nin qulaa ka joogi jiray hay-adaha barakacayaasha, shan baan ka dhigay halkanna ciidamada biliiska dabagalaan la hadlay. Ya warya inan gubed ya saqajaan ya waxaa soo midhan baa kusoo doonanaya. Waa aaladii hadawkhina maan tiri, waa aalad hadawkhina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka waxay soo geliyey ninkaa daciifka ah ee meel walba before iyo after laga hayo ayaa soo geliyey ee ku gafaya beesha Samaroonna inaan la taliyo, runta u sheego. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waad aragtaan niman yow reer Sheekh Isaxaaq waxayna haysta, waad aragtaan. Ummaddii Ilaahayna nimankani waynaga kaxeeyeen, Soomaali wayna nacsiiyeen, kuwiinala deganaa wayna nacsiiyeen. Gabooye keliya hadhay. War gabooye talada mau dhiibna? War gabooye talada mau dhiibnaa? Dadkaa isugu yeedheen waa maya, soo maaha? Waxba aniga hayga siinina. Garonsiro markay kusoo ururto, garonsiro markay kusoo ururto, aniga waxba hayga siinina.
Baanu
Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.